Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan alla ni horta nasiib badan ama wax mugu celbaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda wadanka Ukraine oo weerar ku qaaday mid ka mid ah wadamada ururka Midowga Yurub iyo NATOba ka mid ah. Waa kee barnaamijkaas kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo? Maxay yihiin ciidamada gaarka ah ee tirada kooban ee sirta ah ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay laakiin ku sugan gudaha wadanka Shiinaha? Maxay qabanayaan? Barnaamijkaas ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah muxuu yahay qorshaha halista ah ee maamulka shuftada ah iyo madaxweyne Donald Trump ay ka damacsan yihiin gobolka Bariga Dhexe? Dhaqdhaqaaq ayaa laga soo warinaya dhinaca iyo wadanka Yeman. Waa sidee xaaladda? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo Midowda Yurub xaalkooda waa murugsan yahay. Maraykanka Iiraan ayaa gorodda ugu jirta. Dowladda wadanka Shiinuhuna Taiwan ayay la murugaysan tahay. Caalamka nimbe qumanihiisa qoorta ugu jira. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ugu dambeeyey iyo sida ay waxay yihiin ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato kanaalka, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibay. Soo dhawaada. Hagaag, aan ku horeynaya dowladda wadanka Ukraine ayaa markii ugu horeysay weerar ku qaaday, weliba weerar diyaaradaha droniska ah, wadan ka mid ah ururka Midowga Yurub, NATOna ka mid ah. Wadanka la yihahdo Estonia oo Yurubna ka tirsan, NATOna ka tirsan, ayaa dhulka soo dhigay dhowr diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine ay leedahay. Maxaa marka loo weeraray? Ukraine maxay ka wadaa? Waxaa la weerinayaa madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Putin inuu aada ugu caraysan yahay sida ay wadamada reer galbeedka ula dhaqmayaan wadankiisa. Maxaa yeelay waxaa la aaminsan yahay in beli ugu dambeeyay Yurub dhaqaalihiina u diiday Ukraine, sidoo kaleeto ciidankii la geen jirayna wixii oo dhan bay hoos u dhaceen. Arrintaas markuu u cawdayna in ay markaas ka garaabi waayeen. Marka wuxuu rabaa, maadaama adinku aad dabka igeliseen oo Ruushka igu dirteen oo xaalkay wadankaygu sidaa noqday, dee adinkuna waa in la idin galaa. Marka waxay qorsheynaysaa Ukraine sida laleeyahay in diyaaradahaasi droniska wadankaasu ay weeraraan, dabadeedna ay tiraahdo wakaa dee diyaaradihii Ruushka idin soo weeraray. Ruushka ururka Midowga Yurub iyo markaasi NATOba cadow buu idinku yahay. Anigu horaan idinku sheegnay ma 2 maalmood ka hor waxaan idinla wadaagay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo leh NATO haddaad tihiin, sida ay mukhaabaraadka Ukraine ii sheegayaan, haddii aydan si deg dega markaasi tilaabo u qaadin in Ruushka uu qabsan doono. Waxaana uu leeyahay Ruushka waxaa wadaa dagaal culus oo uu ku qabsanayo mid ka mid ah wadamada NATO. Dabcan Poland inay tahay ayaa la werinaya, laakiin ilaa iyo hadda si rasmiya looma sheegin. Marka diyaaradan droniska ah marka ee hadda lagu weeraray Estonia, wadanka la yiraahdo ama Estonia saa doontid u akhriya, waxaa qorshaha laleeyahay ay tahay inay doonayeen inay ku beer lahawsadaan dowladda wadanka ama wadamada la isku yirahdo NATO oo Ruushka lagu jeediyo, laakiin way fashilantay arrintaas. Ilaa iyo hadda dowladda wadanka Ukraine si dhaba uguma hadal, laakiin mararka qaar siyaasadda saaxiib male. Waxaa la yidhahdaa mudul gubtay mudul gubtay kama naxo. Marka Ukraine maadaama wadankeeda la burburiyey oo NATO iyo reer galbeed madaxooda ku burburay, iyana waxay rabtaa inay ka jarto maadaama iyaguba ay diideen waxagaag inay caawiyaan. De inkastoo 5-tii sano lasoo dhaafay ay si weyn u caawin jireen, hadda laakiin warkii ma jiro. Waxagaag, wakaaladda wararka dowladda wadanka Ingiriiska ka soo baxday, Financial Times la yidhaahdo, ayaa sheeko cajiiba warinaysa. Ciidamo gaar ah oo ay dowladda wadanka Ruushku ay leedahay ayaa ku sugan gudaha wadanka Shiinaha. Gudaha wadanka Shiinaha marka waxaa leeyahay ciidankaas tiradooda 200 ayaa lagu sheegayaa, laakiin way ka badnaan doonaan. Sababtay halkaasi u joogaan waxay tahay bishii Juun, July aan idhaahdee, 2025-kii ayaa heshiis labada luuqadoodba ku qoran, luuqadda Ruushkana ku qoran, luuqadda Jainana ku qoran, ayaa labada wadan galeen. Marka ciidankaas waxaa leeyahay marka waa ciidan gaar ah oo loo tababarayay sida loola dagaalamo diyaaradaha droniska. Maxaa yeelay dowladda wadanka Shiinaha waa cidda keliya ayaa la weerinaya hadda samaysay laser looga hortegayo ama lagula dagaalamayo diyaaradaha droniska. Ruushkana waxaa nafta u keenay diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Ukraine iyo kuwa reer galbeedka ee markaa maalin alla keenaba markaa ilaa la marayo xaamihii shidaalka ee dowladda wadanka Ruushka 10 ka mid a in Ukraine ay dukum daakum ka dhigtay. Marka Waxaa laleeyahay marka 200 oo askari oo dowladda wadanka Ruushka ka socota ayaa qaab sir ahaana waxay u joogeen wadanka Shiinaha, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay tababar ku qaadanayeen. 2025-kii oo dhan waxaa la werinayaa in tababar military iyo sida droneska looga hortago barnaamijkaas waxa ku saabsan in si weyn ay isuga kaashanayeen wadamada Ruushka iyo haddii allaba ku rayahay Shiinaha. Marka arrintaasi ayaa jirta. Waxaa kaloo la werinayaa inay jirto sidoo kaleeto tababar military oo Ruushka iyo Shiinuhu ay ciidamadoodu wada qaadanayaan oo saldhigyo ku yaala gudaha wadanka Shiinaha lagu qaadanayo. Maxaa yeelay Shiinaha iyo Ruushka waxay isku diyaarinayaan dagaalka saddexaad ee adduunka inay ku adkaadaan. Waxay rabaan in iyagu veto powerka yeeshaan. Ruushkana wuxuu rabaa Midowgii Soofiyad inuu soo ceshido. Shiinana waxay rabtaa iyadana kursiga wadanka Maraykanka uu ku fadhiyo ee 100-kii sano lasoo dhaafay uu ku amar taaglanayay bay rabtaa iyaduna inay ka qaadato. Sidaas daraaddeed marka si arrintaasi guula u dhacdo, waa in hubkooda iyo istaraatiijiyadooda iyo ciidamadooda waa inay buugaagta is ag dhigi karaan. Waxaa kaloo jirta dad labada dhinacba luuqadda Jaynaha iyo luuqadda Ruushkaba si caadiya u yaqaana oo labada dal ka kala tirsan oo ciidamada hogaaminayo si kaartada dagaalka la iskula fahmo. Booqashada hadda madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ku joogo wadanka Shiinaha qudheed waxaa la werinayaa howlahaasi inay ku lug leedahay in wax la iska warsanayo. Dagaalkii saddexaad baa soo socda, sidee loo dagaalamaa, seen yeelnaa, seen ugu guulaysan karnaa? Labada madaxweyne marka xogta mukhaabaraadku ay haayaan ayay is ag dhigayaan. Hubka dowladda wadanka Maraykankana de waaba fashilmayo, 40 maalin bay Iiraan la dagaalamayeen, waana ku guuldaraysteen. Marka Ruushka oo hadda soo saaray gantaalka Sarmaad la yiraa, saacaddii wuxuu goyn karaa 35,000 oo kilomitr, lix madax oo hub nuclearna wuu daabuli karaa. Taa macnaheedu waxay tahay 4 ama 10 gantaal oo Sarmaad ah oo hubka nuclearka inta lagu rakibo ee la qaado ayay u badan tahay inay ku guuleysan karaan ama ay ku holciin karaan caasimada badan oo ku yaala wadamada reer galbeedka. Marka arrintaas ayaa iyaduna dhibteeda taagay. Marka waxyaabaha Xi Jinping iyo Putin ay ka wada hadlayaan qodobadaas ayaa ku jira. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira qorshe halis ah oo ay markaasi maleegayaan Netanyahu iyo Donald Trump, kaas oo uu yahay sida laleeyahay in wadamada Turkiga iyo Bakistan dagaalka la soo geliyo. Markii dagaalka ay dhaca oo dhowr maalmood uu socdona, kuwa Islaamka in la isaga baxo, labadoodna la kala taageero ayay rabaan. Waxaa kaloo la weranaya in la qorsheeyey wadamada Carabta laftirkood, maadaama Israa'iil ay saldhigyo qarsoodi ay ku leedahay, sidii maalmihii u dambeeyey aanu baahinaynay, wadamada Ciraaq ilaa iyo Sacuudi Carabiya, iyaguna in si gaar ah loola socdo, halkaas in laga weeraro. Bal waxaa la werinaya xitaa Sacuudi Carabiya gudaheed, saxaraha dhulkaas, in saldhigyo military oo qarsoodi ay jiraan, halkaasoo hataa isla gudaha Sacuudiga in laga weeraro ay suurtagal tahay. Marka yani caalamul islaami, gaar ahaan nimankan jawaasiista ahay Carabeed ee caloosha waaweyn leh, wadamadooda waxaa laga dhigtay yani sida tiishka loo isticmaalay, si kale kuma taqaanaane. Marka waa arki doona waxay soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Dhinaca kale waxaa jirta iyadana dowladda wadanka Ruushku waxay leedahay sidani suurtagal ma aha, waa in tallaabo la qaadaa, waa in la is ilaaliyaa. Marka aad bay u dhib badan tahay. Ruushka iyo Shiinuhuna hadda waxay isku diyaarinayaan colaadda Maraykanka iyo Ukraine ay wadaan iyo Israa'iil iyo reer galbeedka inay iska dhiciyaan. Dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana xil culus iska saaraysa, waxayna qorsheynaysaa in markaas Midowga Yurub iyo Ruushka ugu yaraan si un loo heshiiyo. NATO kama hadlayno, Midowga Yurub wadamo badan oo kamid a ayay rabaa in Ruushka lala heshiiyo. Laakiin dhan walba marka laga eego, labada dhinac hadda diyaargarow culus ayay wadaan. Laakiin gabadha Kaja Kallas la yidhaahdo ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan ururka Midowga Yurub, gabadhaas waxaa laleeyahay waxay aada niyad jab ugu muujinaysaa heshiis lala galo wadanka Ruushka. Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK ayaa iyaguna si cajiib ah u diidan. Dhinaca kalena lagama maarmo hadda, maadaama shidaalkii adduunka waxaa la isticmaalaya oo keliya waa shidaalkii Ruushka, maxaa yeelay kii gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya dagaal baaba ku socdaba. Marka wadamada Midowga Yurub waxay leeyihiin, war Ruushka cuqdadiis intaynu inta iska dhigno, dadkeena gaajonaya, xaaladda waa nagu liidataaye, aynu samaysano haddii Allaba ku roon yahay, Ruushka aan iskala heshiino, shidaalkasi waxaas aynu qaadano si xaaladda wadankeena u degto. Laakiin haddii wadamadii Carabta uu dagaal ka holacayo, dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan uu soo laabanayo, way ku khasban yihiin Ruushku inay baryaan, weliba shidaalkiisa iyo gaaskiisa ay lacag qaaliya ay ku qaataan. Marka halkaasay maraysaa. Dowladda wadanka Maraykanka iyo Kuuba way isu hanjabayaan. Donald Trump halka uu Iiraan ugu hanjabayo, bilcagsi Kuuba inuu weeraro ayaa dhici karto. Waxaa kaloo ina laleeyahay dowladda wadanka Shiinaha iyadana bilaha soo socda Taiwan inay la wareegto ayaa dhici karta. Caalamka sidan ayuu u gelgelinaya. Wararkana wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.